Tartan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada xirfadlayaasha farshaxanka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayga Maxamed Abuukar Axmed Maada.
Tartankan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasna socday muddo 3 casho, ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka xafladaha ee xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xarunta, waxaana laga jeeday khudbado ku saabsan muhiimadda uu tartankani u lahaa dhallinyaradaasi. Brofesor Maxamed Cali Cali Soojaani oo ka mid ahaa agaasinkii tartankaasi ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabkii tartankaasi loo qabtay iyo weliba waxyaabihii ay soo bandhigeen dhallinyaradii xirfadda u lahaa farshaxanka.
Bisha labadeedii aan bilowna farshaxankii. Mawduuciisa muxuu ahaa marka? In la isla fahmaa fiican. Mawduuciisa wuxuu ahaa qofka wax dabeecadda nolosha ku saabsan inay fariin ku gudbiso ayay ahayd ujeeddada fariinta lagu gudbinayo. Waxaa isqoray dhallinyaro ilaa 20meeye iyo gaaraysa, ugu dambayntana 15 dhallinyaraha fadhiisatay. Waxaa qiimo weyn ku fadhiyey in haddii saddex loo dhigo ka qaybgalayaasha ay gabdho ahaayeen. Ilaa 70meeyada la qaban jiray farshaxankaasi gabdhaha waa ku yaraayeen. Haddaan idhaha ma jirin, ma jirinbe hadda, laakiin haddii saddex loo dhigo hal dhig gabdhay ahaayeen tartamayaasha. Marka mawduuca ka qayb gasheen wuxuu idin yahay waa aragnimo.
Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu tartankani lahaa iyo weliba sida loogu baahan yahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo tartamada noocan oo kale ah.
Ujeeddadan inagu lahayn annaga akadeemiye ahaan hadday tahay, waxay ahayd laba waxyaabood. Labada waxyaabood ay ahayd waxa weeyaan, horta waxa idinku jira idinka guuxaya inaad isku daydaan inaad soo bandhigtaan. Midda kale waxaa weeyaan ujeeddadeennu ay ahayd inaynu eegno baahida artist ee jirta iyo wax laidiin qaban karo. Akadeemigu inay ogaato bal artistka ama dadka farshaxanka ku wanaagsanaysa wargacmeedka ee magaalo jooga ee dhalinta yar waxay u baahan yihiin inaynu ogaano. Marka waxa weeyaan tartankan hadda dhacay, qofkii kaalin galay iyo qofkaan gelinba horta shahaado wuu helayaa, shahaado ka qaybgal. Waxaa kaloo kuu muhiima akadeemiyadu inaad u diiwaan gashan tahay oo tartan xirfad walba ama tababar walba ama aqoon kororsi walba oo la qabanayo liiskaagi baan haynaa, dadka loo yeerayaad ku jirtaa.
Gabagabadii tartanka ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii farshaxanka oo kaalimaha kala duwan galay, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu siiyey abaalmarinadii ay kala heleen dhallinyaradaasi. Maxamed Abuukar Axmed, SNTV, Muqdisho.